Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa magaalada Qardho waxa ay ku qabatay wacyigelin ku aadan yaraynta dhuxusha geedaha laga shido. Waryahayga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Shirkan oo ka furmay Qardho waxaa intiisa badan looga hadlayay yareynta isticmaalka dhuxusha iyo kahortaga aafada deegaanka, waxaana shirku uu ahaa mid bulshada looga wacyigelinayay in deegaanka ilaalintiisa ay mas-uuliyad gaara iska saaraan. Shirkan ayaa lagu casumay guddiga ilaalinta deegaanka, bulsho ka timid tuulooyinka hoos yimaada Qardho, laamaha xaafadaha iyo mas-uuliyiinta degmada Qardho. Mashruucan oo horey wasaaradda deegaanka ay ugu qabatay deegaamo badan oo Puntland ayaa fulinta wasaaradda deegaanka waxaa kala qayb qaadanaya hay-adaha UNDP iyo Midowga Yurub. Furitaanka shirkan waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Shirkan maanta muhiimad gaar uu leeyahay, maadaama waxyaalaha ugu muhiimsan ee ka jira deegaanka lagaga hadlayo oo ah dhinaca dhuxusha. Sidaynu la soconno, dhuxushu waxay ka mid tahay aafooyinka la isu soo diray, innagaana isu keennay. Waxa aynu ku hayana waxa weeyaan waa dadkeenna. Sidaynu la soconno, deegaan baynu ku noolnahay inagu. Haddaynu soo koobno degmada Qardho inta ay ka kooban tahay, tuulooyinka ay ka kooban tahay, wax yar maahee. Waxa weeyaan waxaa ku yaalla dhirta galoolka u badan ba u yaalla.
Axmed Maxamuud Axmed, madaxa qiimeynta dabagalka mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha ee wasaaradda deegaanka, ayaa ka hadlay muhiimadda mashruuca laga leeyahay.
Shirkan sida aad ka aragtaan loogada ama waxa weeye shirka furitaankiisa, shirkan waxaa loogu talagalay waxa weeye la dagaalanka ama yareynta isticmaalka dhuxusha oo ka mid ah mid ka mid ah aafooyinka ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee deegaankeena haysta. Mashruucan yareynta isticmaalka dhuxusha waa mashruuc ay iska kaashadeen qaybo badan oo kala duwan. Waxaa koob ka ah dowladda Puntland ama wakiil uga tahay wasaaradda deegaanka, hay'adda UNDP oo u qaabilsan horumarinta Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale European Union ama Midowga Yurub. Ujeedka loola jeedo mashruucan yareynta, waxaan ognahay markii dhib ay meel ka jidho inay adag tahay dhibta in si sahlan ama hal mar la dabar jaro. Marka sidaa darteed, inagoo garwaaqsan dhibaatooyinka ka jira deegaanka oo ay kow ka tahay dhuxushu, mashruucan wuxuu xooga saarayaa yareynta isticmaalka dhuxusha.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirkan ayaa hadallo iyo sugaan ku cabiray dhibaatada deegaanka oo la dabargooyo.
Dhulkiibaa wuxuu yidhi: dharkaygu dhirtuu ahaa, dheel iyo dhaxan baa i dilay, nabaadkaan dhali jiriyo geeddheefeed iga dhammaa. Xuluushiyo dhaayinkii dhumaha kuma ay haraan, dhul qaawani dheef maloo, noolihii igu dhacaran jiray dhammaan way kala hareen.
Meesha aad ku nooshahay waxa weeye waa dhulka, dhirta, badda, webiyaasha iyo wixii kaloo aad ku nooshahay. Waxa weeye haddaan degaan jirin, waxa weeye nololi ma jirto. Wey degaan nololi ma jirto. Degaankeenna saa og tihiin dhibaato weyn baa haysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamaya dhammaantiin dadka meesha jooga, murwooyin iyo mudanayaal iyo madaxda, qur-aankan share 114.
Xabiibaladan Cabdi, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Qardho.